Hana ogaadaana cid kasta oo gobolka Banaadir wax ku disha caasimadda, cidday doonta ha ahaato, lagama hari doono, sharcigaa lala tiigsan doonaa. Qof muwaadin Soomaaliyeed inta la dilo oo la iska taga ama la dhuunto ama loo marmarsiyoodo oo aan laga daba tegin waa ay dhammaatay. Qof kasta oo qof dila meeshuu adduunka ka tago waa laga soo qabanaa.
Taliska saldhigga booliiska Hilwa oo kaashanaya taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay, sida ay tilmaameen, shaqsi lagu magacaabo Abuukar Xuseen Cali Sow, kaasi oo loo haysto inuu dil u geystay gabaruu isaga dhalay, dhaawacna u geystay sidoo kale xaaskiisa hore, sida la sheegay. Waxaana eedeysanahan laga soo qabtay degmada Hilwa ee gobolkani Banaadir, wuxuuna marka hore kasoo cararay degmada Dharkenley oo uu ka geystay falka dilka loo haysto. Raadin dheer oo ay galeen hay-adaha ammaanka, gaar ahaan booliiska gobolka Banaadir, markii dambe ayay soo qabteen.
Iyo saddex talaaqana aan kugu furay, naagna kuma furantee igu noqo, makugu noqonayo, wax noo yaalana ma lahan, walaalo ammaan isii. Islaamka Nabi Maxamed daa sheegata, owlaadaanan mas-uul Ilaahay iiga dhigon aabbahood joogin. Wuxuu yidhi haddaadan igu noqonaynin gabartan waa dilaa, adigana waa ku dilaa. Taan midigta ay iga dhacday intana dhaawac uu iiga gaarsiiyey. Markay gacanta i dhacdo waa iska diyey. Markaan deeyo gabadhii intuu u tago dhammaystiray, birtii uu ku garaacay, ku garaacay, subxaan Allah, naftaa deysay.
Abuukar Xuseen Cali Sow waa shaqsiga eedeysanaha ah ee ay booliisku qabteen. Ehelkiisa shaqsigaas waxay ku sheegeen in dilka gabadhiisa uu u geystay ay ku timid kadib markii uu ka hinaasay hooyadeed. Haddaba bayaan ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir waxaa lagu sheegay in eedeysanaha uu ku jiro gacanta hay-adaha ammaanka, dhowaana cadaaladda la horgeyn doono. Dhinaca kale, ciidanka booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa xalay abaara 10-kii qadar 30 daqiiqo habeennimo gacanta ku dhigay kooxo eedeysanayaal ah oo dil iyo dhaawacba kasoo geystay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, kadibna usoo baxsaday magaalada Muqdisho, sida booliisku ay xuseen. Kooxdan oo ka kooban saddex rag ah ayaa ku eedeysan in magaalada Garowe ay kusoo dileen muwaadin lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Jeelaani iyo sidoo kale kuna soo dhaawaceen muwaadin kale kaasoo lagu magacaabayay Hanad Xasan Cawil. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo horey loogu soo gudbiyey xogta eedeysanayaashan ayaa xalay waxaa qabtay ciidanka booliiska saldhigga degmada Shibis oo laba ka mid ah ka qabtay isla guri ku yaala degmada Shibis, halka midka kalena laga qabtay degmada Xamar Jajab. Booliiska Soomaaliya qoraal ay soo saareen ayaa u qornaa sida tan: Eedeysana Barqad Mahad Cabdi waxa uu dilay marxuum Maxamed Jeelaani taariikhdu markay ahayd 28-ka bishii lixaad sanadkii tegay 2022, kaasoo lagu dilay Garowe. Sidoo kale eedeysana Haaruun Maxamuud Axmed waxa uu asagana dhaawac halisa u geystay dhibane Hanad Xasan Cawil taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 11aad sanadkii tegay 2022-dii, isla goobtana waxay ahayd magaalada Garowe. Eedeysanayaashan ayaana la horgeynayaa maxkamadaha dalka si loogu fuliyo xukunkooda, sidaana waxaa yiri taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Gaashaanla sare Mahdi Cumar Muumin, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa dhankiisa xusay in dhowaanahanba ay wadeen dardargelin ku aadan xaqiijinta ammaanka caasimadda iyo sidii kahortag xoogan loogu sameyn lahaa dadka ku howlan, ayuu yiri, falalka lidiga ku ah amniga sida dhaca muqaadaraadka, ciyaal weerada iyo wixii la mid ah, kuwaasoo dhammaantood uu ku sheegay in caqabada ay ku hayaan amniga dalka. Balse qeybaha kala duwan ee ciidanka booliiska waxay wadaan, ayuu yiri, sidii ay ku ciribtiri lahaayeen culeysyadaas jira iyo mararka qaar cabashada iyo culeysyada ay la kulmaan shacabka ku nool caasimadda Muqdisho. Sidoo kale taliya Mahdi ayaa xusay in gacanta ay ku hayaan eedeysanayaal kale kuna eedeysan falal kala duwan oo ay galeen, sida uu tilmaamay, balse mardhow ayaa lasoo bandhigi doonaa, ayuu yiri, sharcigana la horgeyn doonaa.
Ha la ogaado qof muwaadin Soomaaliyeed inta la dilo oo la iska taga ama la dhuunto ama loo marmarsiyoodo oo aan laga daba tegin waa ay dhammaatay. Qof kasta oo qof dila meeshuu adduunka ka tago waa laga soo qabanaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha ammaanku waxay u taagan yihiin inay sharciga horgeeyaan, inay marka hore difaacaan ummadda Soomaaliyeed, haddii wax dhacaan hadday dhacaanna inay ka daba tagaan oo soo qabtaan. Ummaddan dhib waxaa ugu filan nimanka cadowga oo khawaarijta, dhib kale uma laabtaan. Ciidanka mar kale iyo mar kale waxaan kula dardaarmaa inay joojiyaan qoryaha ay ku caalinahayaan iyo handadaada ay shacabka u geysanayaan.
Faadumo Cabduqaadir, Hadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.